Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud, ku magac dheer Daljir. Waxaan ka tirsanahay cutubiyada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Gorgor. Halkan waxaan ku duubi doonaa maanse yar oo aan ugu talagalay baraarujintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda sida iskaga dulqaadi lahaayeen kooxa khawaarijta ah iyo weliba dalalka shisheeye ee fargelinta ku haya dalkeena hooyo. Waxaynu ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan ahay kumaandoos, waxaan ahay dhalaan weli, waxaan ahay dhibano ciil iyo dhaawac daashaday. Waxaan ahay kumaandoos, allayley dhulkaygow Daljir kuu dhashaan ahay, waan kuu dhibanayaa, wadinigu ma dhuuntee. Allayley dhulkaygow kuu dhabar adeego, waan kugu dhex noolahay, daljarrada ma dhuuntaan, dhagax aan jabayn iyo waxaan ahay kumaandoos. Dhamac iyo kulayl daran waxaan ahay dhimbiladhaba, kama labalabeeyo caanaha la dhama iyo dhaydoo kalaan ah. Waxaan ahay kumaandoos kuu sida dhambaal qaran, mid ka dhimanayaanahay, ciidda daafacaanahay, mid ka dhaxal sugaayo dalacsiinta mudanoo loo hamuun qabaan ahay. Waxaan ahay alyaygii nuur soo dhalaaliyo qorax dhalatay baan ahay. Allailay dhulkaygow dharaarkaama tegayo, calankayga bilan iyo ciiddayda dahabka kuu shahiida baan ahay. Dhexda suunka gooyana dhabarkii iyo booshkiyo dhiga maaya tuutaa inta uu amhaarkiyo dhulka uu ku sugan yahay. Gayi loo dalxiisiyo gobaadiyo ku nool hodan, gurigii barwaaqada, dhulku waa degaan xura. Nacabkiyo shabaabkow laaya culimadaynii, dhallaankiyo haweenkow ugu jiraa dhufaysku, xuduudan ku suganahay. Waxa aan ka dhiidhiyey ama dhiigga u huray gabdhihiiyo carruurtiyo marastiyo dhallaankow colka ay ka didayaan. Saqda dhexe habeenkana dumar uma dhadeyso, lama jila jacaylo, maaseejna uma qoro, uma dira dhambaalada, dabadeed arooskana dhaqso uma haweysto inta uu dharwaagiyo dhulka uu kiciyay.